Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa tababar la xidhiidha maamulka ganacsiga iyo dakhligiisa u qabatay 56 dumar oo laga soo xulay 100kii qoysa laga raray dhaamka Daami ee magaalada Hargeysa, kuwaasi oo la dejiyey xaafadda Cabdi Bidaar ee beriga magaalada Hargeysa, iyadoo dumarkaasina maanta loo soo xidhay tababarkaasi. Maayarka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo maareeyaha xafiiska maareynta khataraha musiibooyinka ee dowladda hoose Hargeysa Cali Maxamed Nuur Cali Dheereeye oo xidhitaankii tababarkan hadalla ka jeediyey ayaa waxay sheegeen in dumarkan la siin doono lacag ay ganacsiga ku furtaan, laguna tababaray sidii ganacsigaasi ay iyo dakhligiisa u maamuli lahaayeen.
Waxaa ii sharafa inaan tababarkan idiin soo xidhayo. Waxaan rajeynayaa inaad maalmaha halkan joogteen ka faa'iideen, aqoon hesheen, ugu yaraan ganacsigaaga inaad furanayso, xisaabtiisa saad u maamulanayso, xogtiisa saad u kaydsanayso, in macallimiintu intaa ay aad si fiican uga dharagtay oo aad fahamtay, oo markaad maanta halkan workshopka kuu soo xidhmo ama tababarku aad garanayso waxaad faa'iiday, kala duwanaanshaha maalintii tababarku bilaabmay iyo maantana ay ku kala duwan yihiin. Waxaan doonayaa inaan hadalkeyga ku koobo mid dardaarana. Balligii waynu ka guurnay, xaafad kaleynu u guurnay. Maalin walba ciddaynu shaqadooda qabanayno waynu la wadaagayna sawirada iyo muuqaalada. Shaqada inteeda dambe, hooyo kasta, inan kasta oo loo dhiibay lacag yar oo ay ku shaqaysato, waa inay suuro gelisaa lacagtaas inay sii shaqayso, waayo lacagtaas waa lacagta inoo saamaxaysa in qaar kale iyo caawimooyin kale inaa heshaan. Marka waxaa yara laguu dhiibay inaad ka shaqayso oo ay ku maaranto ayaa la doonayaa. Caana iibisaya, dhuxulay noqotaya, khudladay noqotaya, beed iibisaya, digaag intaad dhaqato, qofba wuxuu doonaa qabtay. De wixii aad ku heshiiseen waa tusaale maanta soo qaadanaya, wixii aad ka qaadateen, wixii aad ganacsiyadaad ka doodeen, kuwaa ka qaadateen, in insha Allahu tacaala qof walba shaqada uu idhaa waan qabanaya inuu ka midho dhaliyo, oo dabeetana sheeko guulaysata ay noqoto. Sheekadaa guulaysatayna hadhow markaa aynu ku helno caawimooyin kale iyo taageero kale. Waxaa la doonayaa dee maalinba hawl walba maalinba meel ka bilaabantaa, meel bay tani ka bilaabmi. Socod baynu gelaynaa, journey, socdaal dheer. Waa la kala hadhi doonaa, qaar baa halka finish, halka ugu dambeysay inala gaari doonaa. Kuwaas waxay mudan yihiin in la abaal mariyo, in gacanta in lasii gacan qabto, in taageero loo sii fidiyo. Waxaan rajeynayaa dee inaad ganacsiga aad dooratayna inaad ka fikirtay, ganacsigaana aad garanaysa si aad uga shaqaysiinayso, ganacsigana aad ka dhigayso sheeko guulaysato hadhow aynu ka warrano. Inana saasaan rajeynayaa.
Tababarkan oo ah tababar waalidiin, hooyooyin iskugu jira kala duwan, yar iyo weyn iskugu jira, oo loo tababaray lacaga ay dowladda hoose guddoonsiin doonto sidii ay ugu shaqaysan lahaayeen. Tababarkii loo soo xidhayey buu daaran tahay. Waxaynu hore Somaliland uga dhacayna ma aha dowlad hoose oo abid 56 dumar ah, sidii doonaba ha loo kala reebay, ee lacaga siisa oo inta meel laga raray meel kale la dejiyey oo lagu yidhaahdo ku shaqaysta wixiinii, hore umay dhicin abid. Taana Cabdikariim bay taariikhda iyo buugga Hagar Laawe u gashay. Waxaa kaloo iyaduna taariikhda gashay, halkaa waxaan ku tusnay sawir, inkastuu hordhac yahay oon weli laysla qaadan, laakiin siduu u ekaan doonto weeye. Meel dad laga raray oo waxaynu arki jirnay ama dhisma dowlad looga dhisay ama guryo dad kale looga dhisay ama dowladdu u baahatay, meel la yidhi Hargeysaa leh oo waa dhaamkii Daami oo waa bannaan yahay oo waa la dhiraynayaa, oo reer Hargeysa iyo martida Hargeysa timaada ee Soomaali iyo reer Somaliland iyo ajanabiba labaa ku booqan doonto oo iman doonto, macal qurbajooggeennaa tegi doonta, oo waxaa laga dhigi doona goob lagu nasto. Maayarkii u horreeyey ee sameeyey ee dadkiisa halkii uu ka raray yidhi laga dhisi maayo guri, meelay ku ciyaaraan oo ay ku nastaan bay noqonaysaana. Taasina Cabdikariim bay taariikhda u gashay iyo buug Hagar Laawe. In uu yidhaahdo 44 ka mida qoysaskii, 100-ka qoys ka mid oo ragga ahaa, inuu yidhaahdo ha la siiyo mootooyin ay ku shaqaystaan.
Oo kuwa deliveryga lagu qaado ee dhaweeyaha iyo bahalka dameer qadiyaha lale lagu shaqaysto, dowlad hoose oo Somaliland ka jirta iyo mid hore soo martay oo uu yidhaa loo qaybiyo oo la siiyo 30 qoys oo ka mida 44-kaa qoys oo loo tababaro oo China iyagoo xidhxidhan baakirkiiya looga keeno oo laydhaa halkana loogu qaybinayaa, waa loo saliideynayaa, shidaalkiibaa loogu shubayaa, buuggiibaa loo sameynaya, lambarkiibaa loo sameynaya, liisankiibaa loo sameynaya, qalabkaasoo isku dhammaystiran baa lagu wareejinayaana oo la siinayaana. Taasina Cabdikariim bay taariikhda u gashay. Taariikhda iyadoona may dhicin, waa dadkii u horreeyey ee la raro ee magaalada u dhow oo la dejiyo ee ay ka soo adeegan karaan. Taana waa idinka, taasina buugga saasay ku gashay. Maanta dumarkani waxay leeyihiin aqoonteedii oo macallimiintuna ay soo bareen sidii xisaabta loo kala jaray, sidii loo dhiganayo, waxa la faa'iiday, waxa la khasaari, maadaama ay dad waaweyn yihiin, luqadii dadka waaweyn baa loogu dhigay.
Sidoo kale tababarkan waxaa ka hadlay Cabdibaasid Ibraahim oo ah mid ka mid a macalimiinta tababarkaasi bixinayay, sidoo kalena ah la taliyaha mashruucani.
Waayahay, waan sii wadanaynaa teesi. Iminka waxaan gelaynaa qaybtii inoogu dambeysay oo iyadna ah mar haddaynu business samaysanay, kow, number two, aynu maxaanku dhahdaye ganacsi karayno, waxaynu u baahan nahay ganacsigii waxyaabihii ka hor imanaya curyaaminayay ka mid ahayd maalgelin la-aantu inaynu iyadana hello. Marka maalgelintii yareed iyo meelaha maalgelinta laga helay iyo waxyaabahan kala duwan, maanta mid waabad aragtay indhihiina, soo ma? Tu kale ayaa garanaya. Markaan rabo inaan business samaysto, lacagta xaggeen ka helaya? Halkan oo kale horta kow ya halkan maxaan uga jeedaa? Hay-adda dee, haa, hay-addaan uga jeedaa.
Dumarkan tababarka loo qabtay ayaa sidoo kale waxaa la tusay sida loo isticmaalo akoonada lagu soo shubi doono lacagaha loogu talagalay, iyadoo dumarkaasina bangiga caalamiga ee Premier Bank uu si bilaasha ugu sameeyay akoonadaasi. 100-ka qoysa laga raray agaarka dhaamka Daami ayaa loo kala qaybiyey 56 dumar oo la siin doono lacagay ganacsiyo ku furtaan iyo 44 rag oo la siin doono mootooyinka alaabaha lagu qaado iyo mootooyinka loo yaqaano dameerna si ee biyaha lagu dhaamiyo ay ku shaqaystaan, si dakhliga xaafadahooda kor ugu soo kacaan, islamarkaasina uga raystaan goobihii hore khatarta ku ahayd naftooda ee muddada dhowr ku noolaayeen dhaamka Daami, iyadoona lacagtan lagu maalgelinayo qoysaska danyarta ee dhaamka Daami laga raray ay iska kaashadeen dowladda hoose Hargeysa iyo golaha maayarada adduunka ee loo soo gaabiyo MMC, kuwaas oo loogu talagalay in dakhliga qoysaska ay isbeddelka cimiladu saameysay. Xamse Dalxa, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.